لله رب العالمين الذي تفرد بالعز والبقاء وقهر العلماء وقهر العباد بالفناء وجعل العلماء ورثة الأنبياء، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد المقصوص بجوامع الكلم وجزيل العطاء وأصحابه القامعين لأهل الزيغ والاعتداء. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaalaa caawa aan joognaa sheikheeni weynaa, caalimka ahaa, weliga Ilaahay ahaa, Sheekh Abikar, Sheekh Abubakar Ibnu Mixdaar Ibnu Axmed Alkasaadi. Sheikhaas ayaan caawa siyaartiisa joognaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa in aan barakaysanno wax yar oo taariikhdiisa. Sheikhu wuxuu ahaa caalim ayuu ahaa, caarif buu ahaa. Sheikhu wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa taariikhdu markay ahayd 1230-kii ayuu sheikhu dhashay, wuxuuna ku dhashay magaalada Maqdisho. Wuxuu halkaas ku bartay Qur-aanka Kariimkaah. Markii Qur-aanka uu xifdiyey ayuu wuxuu u intiqaalay oo u guuray in uu barto culumta shareecada. Wuxuu la kulmay mashaa'ikh aada u tiro badan. Shiiqiisa ugu weynaa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Nuur Sidiiq. Markii uu ka tabaxuray oo aada funuunta uga bartay ayuu shiiku wuxuu gudagalay in uu faafiyo diinta Islaamka. Wuxuu ahaa nin akhriya oo daraaseeya fanni kasta ee funuunta culumta shareecada ka mida, sida naxwaha, sarfiga, balaaqada, cilmi fiqiga, tafsiirka, xadiidka, fanni kasta uu akhri jiray. Waxaana arrintaas tusinaya oo waxa weeye daliil u ah ragga ka qaatay oo culumta ka bartay, keligiis ka bartay, ayaa arrintaas waxa weeye daliil u noqonaya, oo uu ka mid yahay sheikhaani weynaa, weliga Ilaahay ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Usuufi. Maruu tilmaamayey waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, wuxuu yidhi: "Wacallamanii Ilaahay min culuumin, min annaxwi lmujilli wa min caruudi wa min sarfin wa qaafiyatin wa fiqin wa tajwiidin wa gayrihi min qariidin wa min cilmi dariiqati walusuuli wa beytuljismi khaalin can caruudin." Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ibara buu yidhi culuum oo uu ka mid yahay naxwuhu, oo uu ka mid yahay sarfigu, oo uu ka mid yahay fiqigu, oo uu ka mid yahay tasawufku, oo uu ka mid yahay usuulka. Funuuntaasoo dhan baa Ilaahay bara buu yidhi. Mana ahan buu yidhi cilmi aan ku faantamayo ee waxaan u sheegayaa buu yidhi sheikhu waa taxadusan binicmatillaah, Ilaahay nicmadiisaan ka sheekaynayo. Marka waxaa meeshaas ka fahmaysaa intaasoo dhanba inuu ka bartay sheikheeni Sheekh Abikar Mixdaar Ibnu Mixdaar. Waxaa ka mid noqonaya ragga culumta ka qaatay sheikhii la odhan jiray Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, oo la yaqaano, lagu yaqaano cilmi, lagu yaqaanay zuhdi, lagu yaqaanay waxa weeye taqwo, lagu yaqaanay in aada iyo aad u ahaa nin diinta ku adag. Waxaa la weydiiyey baa la yidhi, sheikhaas maxaa ka akhrisaa baa la yidhi tasawufka? Markaasuu yidhi, waxaan ka akhriyaa beec iyo sarfi. Waxaa la yidhi, sheikhow, marka kitaabaha tasawufka waa kitaabihii la yaqaano, Hidaayatul Adkiyaha iyo Maraaqib Alcubuudiya, maaratay Bidaayatulhidaayaha iyo Minhaajulcaabidiinka iyo kuwaasaa tasawuf loo yaqaanaaye, kuwaan mayagaa tasawufa, sarfi iyo waxa weeye fiq iyo fiqi? Wuxuu yidhi, horta tasawufka waxaa u shardiya aklulxalaal. Wa kayfa yunaalu aklulxalaali buy, see loo gaarayaa xalaal in la cuno ayadoo aan fiqigii la baran? Waxaa u shardiya buu yidhi tasawufka digri baa u shardiya. Waxa weeye qofta la odhanaya suufiga waa midka digriga Ilaahay laasima. Digriguna wuxuu u baahan yahay digri saxiixa ee waxa weeye maxfuudan cani laxni, laxniga laga xifdiyey waa inuu noqdo. Sidee, wuxuu yidhi, laxni uu u dhowri karaa oo uu uga xifdi karaa qof aan, wuxuu yidhi, sarfiga aqoon? Markaa faydan, wuxuu yidhi, labadaasi ayaa waxay noqonayaan buu yidhi tasawufkii xaqiiqada, labadaasaan ka akriyaa buu yidhi. Mar kalena waxaa la yidhi baa layidhi, Sheikhow, nin baa karaamo meeshuu ka gaaray wuxuu ku tukaday badda korkeeda. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, war ninka cilmi iyo camal ka sheega, malaayiga badda waa sabeeya. Marna waxaa la yidhi baa layidhi, sida culummada aan ka soo naqlinay, mashaaikhdii waaweyneed, nin baa karaamo wuxuu ku gaaray inuu waxa weye maarata duulo, shimbiruhu waa duulaaniyo. Ninka cilmi iyo camal ka sheega waa meeshii shiikhana Sheekh Cali Samatar uu lahaa, faman yadiiru lam yudaawil canaan. Qoftii wuxuu yidhi duula ee hawadaa sara mara, wax hadda nooba uu daaweeye lama arko. Daawil fuxuuli ma ataa wactana. Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram waxa uu la yimid oo maaragtay tacliim ah oo culuum ah oo ummadda inuu waxbaro ah oo ummadda inuu irshaadiye ah aa maqsuudku yahay buu yidhi Sheekh Cali Samatar. Laakiinse maqsuudku maaha buu yidhi karaamo. Marka waxaa ka mid noqonaya Sheekh Axmed Xaaji Mahdi baa ka mid noqonaya raggii culumta shiiqa ka qaatay. Waxaa ka mid noqonaya shiiqa la yidhaha Sheekh Cabdilcasiis al Umawi, nin wuxuu asaguna jaliila. Xataa waxaa la yidhahdaa Sheekh Uweys baa kitaab ka akhristay, sida culammadaan ka soo naqlinay, kitaab mandiqa ayuu yidhi baa la yidhi Sheekh Uweys yaa akhri. Inkastoo waxaa la yidhaha markii dambe uu joojiyey, uu yidhi Sheekh Uweysow, midka adigu aa aliftid ayaaba ka khatarsan midkaan aan ku akhrinayo ee igadaa kitaabka imtixaanka. Marka nin weyn buu ah. Waxaa ka mid ahaa aqwaashiisa, uxaditukum bilaa cakrin wa wakrin, anaa shaykhu sawaaxili washimaali. Sawaaxili, shaykhu sawaaxili wasamaalina culummada qaarkood akhrinaysa waa Soomaali iyo sawaaxiliba anigaa wuxuu yidhi u shiiqa buy. Uxaditukum bilaa cakrin wa wakrin, wuxuu yidhi waan idiin sheekaynayaa buu yidhi, anigoo waxa weeye maaragtay bilaa cakrin iyo wakrin, anigoo aan warkayga qarinayn oo warkayga aan qaqalloocinayn ayaan waxa weye idiin sheekaynayaa buu yidhi. Anaa shaykhu sawaaxili wasamaali, sawaaxili iyo samaali baa anaa shiiqu. Wuxuu ka mid ahaa xertii Sheekh Abikar Mixdaar. Waxaa ka mid noqonayay xertii Sheekh Abikar Mixdaar Fiqi Yuusuf baa ka mid ahaa, shiiqeenna weyn ee Sheekh Maxamed Fiqi Yuusuf aabihiis baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Macallin Mukaram baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sheikhaana Sheekh Abikar Ixlaawe ee Sheekh Muxidiin Macallin Mukaram uu ka bartay irshaadka uu ka bartay. Qad xafida alirshaada fii maa sumic fii sittati shuhuuri lii fastamic, meeshii Sheekh Cali Samatar u lahaa. Wuxuu xifdiyey buu yidhi irshaadka 6 bilood buu ku xifdiyey buu yidhi Sheekh Muxidiin Macallin Mukaram. Ninka uu ka xifdiyey waxaa la yidhaha Sheekh Abikar Ixlaawe, meesha Xaawo Cabdi agteedu ku xabaalan yahay. Yuu asna ka bartay? Wuxuu ka bartay Sheekh Abikar Mixdaar buu ka bartay. Marka ikhwat alacizaa, wax la koobi kara ma ahan sheikha waxa ka baxay ee culumta ah iyo ragga waxa weeye maaragtay wax ka bartay. Rag xasri iyo lahmidna maaha, waxay ahaayeen shumuusu ahli samaal, Soomaali qoraxdeedii ayay ahaayeen. Marka shiikhu sidaasu waxa weeye maaragtay meesha uu wax ku barana waxay ahayd magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho buu intaas waxa weye kusoo saaray. Kadib wuu ka soo haajiray, waxyaalo munkara iyo waxa weeye oo ka dhacay magaalada sababteed buu uga soo haajiray. Halkaana culummada waxaan ka maqalnay in uu joogay magaalada Warsheekh 15 sano inuu joogay. Rag waaweyn oo caalimiina ayaa iyaguna ka soo baxay oo waxa weye wax ka bartay oo ayaguna xasri aan lahayn, ee Sheekh Maxamuud Sirmaqabe sheikha la yidhahda uu ka mid yahay. Halkaasaa sheikha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay taariikhdu ahayd 1293 ayuu halkaas sheikhu ku geeriyooday. Faydan marka maanta waxaan joognaa 1442aan joognaa. Waxaa sheikha laga joogaa wafaadkiisii 149 baa laga joogaa. Sidaasay noqonaysaa. Sheikhu marka sidaasu ahaa. Raggii waxa weeye fadligiisa iyo jalaaladiisa iyo cadamadiisa shiikha waxaa qiraan raggii ahlu fadliga ahaa ee wakhtigaas joogay, ee uu ka mid ahaa shiikheena Sheekh Weys. Qasiidadiisa wuxuu ku yidhi oo uu ku ammaanayey Sheekh Abikar Mixdaar uu ku ammaanayey, wuxuu yidhi: lamaa badaa buduuruna waqad camar bilaadana bidiinillaahi xirzina buy. Wuxuu yidhi markii diinka Ilaahay buu camiray oo diinka Ilaahay buu waxa bilaadeenni buu camiray, diinka Ilaahay buu ku camiray. Lamaa badaa buduuruna, buduurteennii iyo dayaxyadeenni markii ay daahireen. Buduurta wuxuu ku ishaarayaa waa raggii Sheekh Suufi iyo Sheekh Axmed Xaaji Mahdi iyo raggii ka soo baxay. Markay daahireen ayuu diinta Ilaahay waxa weeye bilaadeennii Soomaaliya kulligood ku camiray. Ma jirta baa la yidhahdaa ilaa wax yar moogiye fiqi iyo maaragtaa la kuraya culuum aan u intisaabayn Sheekh Abikar Mixdaar aan u intisaabayn ma jirto. Waxaa ka mid a ragga ammaanay ee ku ammaanay waxa weeye maaragtay cilmiga ku ammaanay sheikheena Sheekh Suufi: mubayinu shariicati wa muudixu dariiqati wa muxaqiqu lxaqiiqati bishaykhina Abi Bakr buu wuxuu yidhi. Wuxuu ahaa buu yidhi shareecada mid caddeeyey, dariiqadana mid caddeeye buu ahaa buu yidhi, xaqiiqadana mid sugay buu ahaa buu yidhi Sheekh Suufi. Wuxuu ku ammaanay inuu aad u ahaa zaahid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa maaragtay ku zaahiday oo cibaado badnaa ayuu sheikhu ku ishaaray. Inuu marka hore naftiisa la jihaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku mashquulay, adduunyadiina uu ka mashquulay, kuna mashquulay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunye himadeedana uu iska daayay. Waa sida culammada looga baahan yahay. Wuxuu yidhi: lilaahi billaahi ishtaqal camaa siwaahu wastaqal dunyaahu qaasira alamal bishaykhina Abi Bakr binafsihi mujaahida walilcibaadi raashida wa naasixan wazaahida bishaykhina Abi Bakr. Wuxuu yidhi: lilaahi billaahi ishtaqal, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay daraaddiis ayuu u mashquulay buui, ugana mashquulay yidhi camaa siwaah, adduunye uu waayey iyo midna maaha, adduunyada iyadoo doonanaysa ayuu sheikhu ka cararayay buui. Dunyaahu qaasiral amal, adduunyana wuxuu yidhi hididiilkiisa iyo amalkeeda iyo jacaylkeeda qalbigiisa wuu ka baxshay buui. Binafsihi mujaahida walilcibaadi raashida, marka horuu naftiisa la jihaaday buui. Maxaa yeele qofta waxaa la rabaa marka hore in horta nafteeda ka adkaato oo waxa weeye maarata nafteeda dahirto, markaas kadib irshaadkeeda iyo inay waxanuunisaa ay anfacaysaa. Walilcibaadi raashida wa naasixan wazaahida bishaykhina Abi Bakr, mid aada u nasteexaya oo xerta u nasteexaya oo muslimiinta u nasteexaya ayuu ahaa buu yidhi sheikhu. Mid adduunye ka jeestay buu ahaa buu yidhi. Kam saama fi lhawaajiri wa qaama fi dayaajiri wanahyi walawaamiri buu yidhi. Inta uu wuxuu yidhi soomay, saa'im buu ahaa buu yidhi. Inta waxa weeye awaamir iyo nawaahi u baxshay, inta uu hameen istaagi jiray oo Ilaahay cibaadadiisa u istaagi jiray, alla badanaa buu sheikhu. Marka sheikha sidaas ayaa raggii ahlullaahiga ahaa ee waqtigiisi joogay ay fadligiisa u qireen. Waxaa ka mid ah culummadii dambe ee ayaduna sidaasoo kale u ammaantay ee sharaabkiisii iyo culumtiisii uu soo gaaray sheikhaana hadda caaway aan xadradiisa joogna, asagana Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Sheekh Cabdiraxmaan Cumar: qalla fiinaa mithluka fuqta kulla man fakhar buy. Waa bayd aad u cajo badan. Qalla fiinaa mithluka, Sheekh Abikar Mixdaarow, adoo kale annaga dhexdeena waaba ku yaryahay, maba jiraba, maba jira buu yidhi, adoo kale maba dhexdeena kuma jiraba. Qalla fiinaa mithluka, wuxuu yidhi fuqta kulla man fakhar, qof kasta ee faantanta ee ku faantanta cilmi ku faantanta waa ka sara martay buu, adiga ayaa waxa weeye ka sarreeyey. Marka sheikhu sidaasuu ahaa. Waxa weeye in culummada taariikhdeeda lala socdo ee maaragtay waxa weeye taraajimteeda lala socdo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeele qofta waxay ku dhalinaysaa nashaad, qofta waxay ku dhalinaysaa waxa weeye maaragtay inay un ku dayato. Insha Allahu tacaala wax badan kama aan hayno, intaasaan iska tabarugeynay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.